Xafladan marka cidda ku xigtaana waa ciddii arrinta jananku gartay garatay ayadna. Marka Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland, Vice Chairman Samiya, Chairman Cadare, saraakiil UK Mission oo halkan inoo fadhiya, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, saraakiisha sarsare oo kolley aan ciidanka booliiska, gaashaanla sare Faysal Xiis, gaashaanla sare Cabdi Muuse, gaashaanla sare Cabdilaahi Maxamed, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Colhaye, gaashaanla sare Sayid Jaamac iyo saraakiil xigeenada. Kolleyba siday uga dambeeyaan nidaamka iyo discipliinka booliiska ama ciidan ahaanba, kolley waa wax lagu yaqaano nidaamka iyo kala dambaynta iyo hadal la'aanta iyo waxyaabaha aan dadka shicibkii aad iyo aad u aqoonin. Taana si gaara baan horta ugu sii mahadnaqaya. Marka ururka waxaan ugu mahadnaqayaa ee qaaligii waxa weeye in ay garteen cidda qiimaha leh ee nabadda u sugta, cidda qiimaha leh ee qarannimada xoojisay, cidda qiimaha leh ee dhiiggooda iyo naftoodaba maalin duhur ee wiil leh ee gabadh leh dhammaan in ay mahad ayaguna u celiyaan. Marka ururka waxaan leeyahay, sharafta iyo karaamada waxaynu ku leenahay inaynu kuweynaa cawlcawlan qiimaynay. Taa weeyaan arrinta qiimaha lihi ee aan caawa la soo koobi karin, ee aan caawa wax loo dhigaa jirin. Waxaynu ku tiirsanaynaa ciidankeenna, waynu wada ognahay, hadday nabad noqoto, hadday ta gudaha noqoto, hadday ta xeebaha noqoto, hadday ta xuduudaha noqoto, hadday noqoto cadowga weyn ee aynu leenahay ee kollayba koonfur inaga xiga, iska ilaalintiisa, iska ogaalkiisa, dhufaysi ku jiridiisa, laag iyo lud iyo dhagax iyo feedh iyo qori iyo diyaar ahaan intaba cidda inoo haysa ee aynu ku ladayna waxa weye waa ciidanka wey. Aad iyo aad baynu arrintaa iyagana ugaga mahadnaqaynaa. Dalka iyo horumarkiisa kolley howlo badan baa inoo yaalla. Cidda ay sugayaanna waa dhallinyarada wey. Waxay sugayaan waa wiilasha, waxay sugayaan waa dhammaan xubnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wiille ee gabadhle ee garatay in ay sameeyaan ururka kow, mar labaad inay jeebka gacanta geliyaan, mar saddexaad inay sameeyaan sanduuq, mar afraad inay isku kalsoonaadaan, mar shanaad inay sameeyaan guddoomiye, mar lixaad in ay isaga soo gebi ahaanba u wada xidhiidhaan, hadday Carab noqoto, hadday North America noqoto iyo hadday Yurub noqoto, intaba isku xidhmaan oy dad ahaan isku xidhmaan oy wiilal ahaan iyo gabdha ahaanba dhammaantood isku xidhnaan, dadkoodana encourage gareeyaan, isla markaa kaga qayb qaatay hadday tahay arrimihii abaaraha oo biyo dhaamiskii oo haddana socoto ood in badan ay tviyada ka daawan karto, arrinta cudurka daaweyn dhimirka. Daaweyntu ma aha medicinka afka laga siiyo oo keliya qofka, laakiin huga iyo hoyga marka lagala qayb qaato oo waxyaabaha ugu qiimaha badan oo ururkani hore ugaga qayb qaatay. Waa laga yaabaa inaan in badani ogeyne, Saamiya waa guddoomiye ku-xigeenka ururka North America deganta. Intaasna waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kolley hadalka aniga laftaydu dheerayn maayo, in badan baynu fadhinay. Waxa aan rabaa inaan u yeedho guddi xubnaha ka jooga guddiga oo vice chairmanku ugu horeeyo. Waxaan rabaa in ay halkan soo wada istaagaan. Horta xafladdu sida kale way noo xidhantay, laakiin arrintii ugu weynayd baynu fulinaynaa oo guddoonsiintiya oo aynu rabno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.